Horta waxaan doonayaa midh inaan saxee. Gooluhu xildhibaanadu dee xoog iskuma muquuniyaan, laakiin cod bay isku muquuniyaan. Goolahan doodda taalla cod baa lagu kala awood bataa. Dood baa jirta, dooddaa cod baa loo qaadaa markay xildhibaanadu doodaan. Guddidii maaliyadda ama miisaaniyaddii wasiirka maaliyadda iyo wasaaradduba keeneen, shirguddoonka iyo gooluhu waxay u xil saareen guddi hoosaadka goolaha ee maaliyadda. Guddidaasi runtii hawl wanaagsan bay qabatay. Dheelitir fara badan oon markii hore miisaaniyadda guud ee qaranka wasaaraddu oo daraskay keentay golaha aan ku jirin bay sameeyeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa gooloweynaha Somaliland, waxaan ugu mahadnaqayaa guddida dhaqaalaha ama maaliyadda golaha inay mudnaan gaara siiyeen goobo aad anigu aan u tabayay bulshadaanu wakiilka ka nahay, hadday tahay naafada oo miisaaniyaddii lacag fiican iyo kab wanaagsan ay ugu dareen, haddii ay tahay dadka special needska ee baahiyaha gaarkaa qaba, haddii ay tahay macallimiintii oo macallimiin fara badan wasaaradda waxbarashada loogu daray oo runtii dadka aadka aan u danaynaynay ay ka mid ahayd. Waxa aad maanta guul weyn Somaliland ugu ah, waxa 82-ka xildhibaan guul weyn ugu ah, waxa muxaafid iyo mucaaridba guul weyn ugu ah, waxa guddidan guul weyn ugu ah, waxa qaranka Somalilandna guul weyn ugu ah 30% ciidamada qalabka sida in loogu daray. Aad baan u jeclay in 50% looga dhigo, laakiin dee cod baa la isku muquuninayey, codku saasuu dhacay. Waxyaa fara badan oo sunuug lahaa oo ka xildhibaana ahaan aanu diidanayn way jirta, laakiin waanaanu ixtiraamnaa codka aqlabiyadda gooluhu geestu u dhaco. Haddii cod lanagaga awood bato waa in la ixtiraamaa, in bartan cambaar iyo ceebayn laga jeediyana ma jecel. Markaa si guud waan ku faraxsanahay in maanta goolihii uu miisaaniyadda uu sii daayo, inaan u mahadnaqo guddida, in xildhibaanadii ay isku wada raaceen in ciidamadii qaranka 30% loo kordhiyo, sanadka dambena 50% baan insha Allah ka dhigi doonaa. Saxaafadduna sida wanaagsana warka u tabinaysa waanu uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa maanta goluhu ansixiyey miisaaniyaddii 2022 oo waxa weeye wakhti badan dib u dhacday. Maanta bishii koowaad 15-keedii baynu taagannahay. Waxaynu dareemi karaynaa in miisaaniyaddaasi ay ahayd bishii 12aad inay golaha ka gudubto si ku camalfalkeedu u bilaabmo 2022-ka bilowgeeda. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa guddigii dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, guddigaas oo aan u arkaynay inay xil weyn iska saartay. Goluhuna marna waa goloweynaha, marna guddiyuu leeyahay. Dabciga goluhuna waxaa weeye shaqooyinka guddiyadu qabtaan, maadaama xildhibaano golaha ka mida yihiin iyo dadaalka ay la imaadaan in loogu mahadnaqo. Nimankaa odayaashii iyagoo golaha matelaya shaqo wacan bay qabteen. Waxaan aad ugu faraxsanahay in halka korodhka ciidamada in waxaa weeye dowladdu markii hore proposalkeedu ahaa 20% inay u kordhiso, guddiguna waxaa weye iyagoo dareenkii xildhibaanada eegaya ee ahaa in mushaharka waxaa weeye wax loogu daro ciidamada qalabka sida ee kala duwan, iyadoo eegaya duruufta dhaqaale ee dalka taalla, 10% bay ku dareen si 30% korodhka mushaharka ciidamada uu noqdo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale in waxa weeye kaalmooyin golaha iyo waxa weye herar ka bixi jiray ama ku caddaa miisaaniyadda oo aan caddayn qaababka ay u baxaan, cidda qaadata, inay iyaguna caddeeyeen oo kaalmooyin badan oo waxa weeye hay'ada lafdhabar u ah. Aad iyo aad waxaan waxa weye u soo dhoweynayaa kaalmooyinka loo kordhiyey dadka waxa weeye sida xaqdaradaa loo haybsooco oo aan wax xaq Islaam iyo mid waxa weeye dhaqantoona aan ahayn in waxa weye bulsho ka mida bulshadeena waxa weeye la haybsooco. Waxaa wax aad loogu farxaa kaalmada dadka waxa weeye naafada ah. Waxaa wax lagu farxaa kaalmada dadka waxa weeye baahiyaha gaarkaa qaba ee special needska la yidhaahdo. Aad iyo aad waxaa wax aad loogu farxaa korodhka loo kordhiyey ama qoondada loo qoondeeyey Hay'at Alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista, ciidamada taa loo kordhiyey. Waxaa weeye hay'adihii shuruucdooda shakigu ka taagnaa ama qaab dhismeedkooda dareenku ka jiray.
Ama waxa weeye hay-adda la yidhaahdo hay-adda komishanka tamarta oo xeerkeedii jiray, laakiin qaabka loo aasaasay waxa weeye ay wax ka khaldanaayeen, soo jeedintii ay ka jeediyeen. Hay-adihii kale waxa weeye shuruucdooda wax ka khaldanaayeen oo ay soo jeediyeen muddo dhaqsao 6 bilood gudahooda in lagu sameeyo xeerarkoodii lagu dabaqo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadaas, way dadaaleen, dadaalkana in loogu mahadnaqo. Muhiimadduna ma aha golahani haddii dadku isweydiinayo goluhu maanta codka weyne uu ku ansixiyey, dee golo cusub baanu ahayn, dhowr bilood baanu joognay. Miisaaniyaddana waxa weye wax sanadkii oo daras soo socday bay ahayd. Marka goluhu wuxuu waxyaabaha iminka la taabanaya ama dhaliilaha soo bixi kara wuxuu ku saxaya miisaaniyada dambe oo ula bilaabanaya iminka ayuu ku sixi karaya 2023-ka. Marka xildhibaanada waa u mahadnaqaynaa, dadaal badan bay sameeyeen, annaguna contributionkaygii dee uu ku jiray. Guddiyada golahoo dhan bay la kulmeen, waxay la kulmeen waxaa weeye dadyow dhaqaalayahan oo kala duwan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ku dareen biyaha Ceergaabo ayay wax ugu dareen, cusbitalkii TB-da oo guddigaygii guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranku warbixintii aanu soo gudbinay oo golahan la wadaagnay oo ahaa warbixinta ku saabsaneed cusbitaalka guud ee Boorame oo ay isdhex yaalaan xanuunadii kala duwanaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaya inay ka falceliyeen oo cusbitaalkii TB-da ugu dareen waxaa weeye miisaaniyad lagu dhiso. Waxyaabahaasoo dhan oo aan la tirin karaynin, kaydkii biyaha Burco oo isaguna meesha ku jiro waa kayd ugu dareen, lacag fiican ugu dareen. Marka waxyaabahaasi waxa weeye waa waddo, lama odhanayo wax dhammaystiran weye, laakiin waa waddo xagga wanaagsan loo qaaday. Waan ugu mahadnaqaynaa, waa ku taageeraynaa. Wixii kalena bulshadu waxay sugaysay miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ku saabsanna sanadka dambe insha Allahu annagoo bilow ahoo la bilaabanay oo malaawaalkii iminka og oo qoondayn karna malaawaalka soo socda ayaanu insha Allah ku salayn doonaa. Mahad baa Ilaahay u sugnaatay. Dhammaanna waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta sharafta leh halkan joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miyaan dhaqaaqayna?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda. Iyadoo maanta taariikhdu tahay 15-ka bishii January 2022-ka, golaha wakiilada Somaliland maanta waxa uu halkan ku ansixiyey miisaaniyaddii qaranka 2022-ka. Runtii anoo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan guddida dhaqaalaha xubin ka mid ah, waxaan halkan runtii doonaya inaan tilmaamo kooban aan ka bixiyo. Anoo guud ahaan runtii golaha uga mahadnaqaya soo jeedinta ay nala qaateen ay ku ansixiyeen miisaaniyadda lifaaqii iyo wax kabeddelkii aanu ku soo samaynay. Iyadoo guud ahaan miisaaniyadda sanadka 2022-ka, mudnaanaha miisaaniyadda 2022-ka ee miisaaniyadda qaranka ee dowladda dhexe runtii xoogga la saaray dhinaca ammaanka oo sanadkan ciidamada qaranka mushaharkoodii loo kordhiyey. Sidoo kale ay ku jirto mudnaanahaasi tayeynta iyo kordhinta ciidamada 30% loo kordhiyey oo xukuumadduna ay 20% soo qorshaysay. Sidoo kalena ka guddi ahaan 10% aan kusii kordhinay. Marka runtii ka dowlad ahaan waxaanu u kordhinay ciidamada qalabka sida 30% miisaaniyadda sanadka. Sidoo kale waxaa ka muuqata miisaaniyadda sanadkan iyadana in mudnaanaha la siiyey waxaa ka mid ah biyaha oo biyo ballaarinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay miisaaniyaddan ka muuqato ay ku jirto, sida ku xusan miisaaniyadda wasaaradda horumarinta biyaha, iyo sidoo kale qodista dhaamam ama dhaamamka loo yaqaano xafir dhaamiska iyo ceelasha dhaadheer ee loo yaqaano boreholiska oo iyaguna ilaa 10 isu gaadhaya ayaa sanadkan wasaaradda horumarinta maaliyadda biyaha ugu jira miisaaniyaddeeda. Sidoo kale caafimaadka ayaa iyadana wax runtii miisaaniyaddan wax ka tarasaa oo tayeynta cisbitaallada iyo MCH-yada, xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka iyo carruurta lagu xanaaneeyo ayaa iyadana wax lagaga qaban doonaa. Runtii kaabayaasha kale dhaqaalaha oo iyaduna sanadkan ay kusoo korodhay sanduuq horumarinta caasimadda kaabayaasheeda, gaar ahaan waddooyinkeeda wax lagaga qabanayo, oo xukuumadda ay soo kordhisay in $1 milyan ay kusii bilowday. Hay-adaha kale iyo dadka kale danaynaya arrinta ay ka qayb qaadan doonaan. Sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa iyo kaabayaasha dhaqaalaha kale ee waddanka. Sidoo kale waxaa jirta guud ahaan in miisaaniyadda qaranka ay 66% ka tahay amniga iyo difaaca oo ciidamada iyo runtii Kaabistoodu ama dhaqaalahoodu ay waxa weeye miisaaniyadda inta ugu badan ay ku jirto waxbarashada, sidaa la sheegay, iyo caafimaadka oo 300 oo shaqaale ah loo soo qoondeeyey. Ka gudi ahaan iyo ka gol ahaanna waxaanu kusii kordhinay 300 oo kale oo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada, markaa guud ahaan noqon doona 600 oo shaqaala cusub oo shaqaalihii kumeelgaadhka ahaa loo qaadan doono. Guud ahaan waxaanu runtii guud ahaan hawshan gacanta ku haynay oo lagu wareejiyey 27-kii bisha Disembar, maantana waa bishii 15-keedii. 19 cisho ayay guddidu gacanta ku haysay. 19-kaa cisho habeen iyo maalinba golaha iyo xafiiska guddida ayaa runtii guddida ay had iyo jeer ku shaqaynaysay oo arrinta ay kaga howlgalaysay. Guud ahaan xubnaha guddida oo dhammaan gobollada dalka ka soo jeeda, golihiina matelayey, runtiina golaha u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Annagoo gudanayna waajibaadkaygaasi, runtii meelaha kharashyada aanu u kordhinay waxaanu ka soo jarnay kharashyo miisaaniyadda markii hore ay xukuumaddu u qoondaysay, sida kharashka adeegga iyo alaabta oo 5.5% laga jaray, sidoo kale kharashka lama filaanka isagana qayb laga soo jaray, iyo madaxa la yidhaahdo kharashyada kale oo isagana qayb laga soo jaray. Guud ahaan kharashyada la soo jaray oo lacagta laga soo jaray noqotay 59 bilyan. Runtii guddidu waxay u qoondaysay oo tala soo jeedinteeda ku jirtay in runtii ciidanka 10% loogu sii kordhiyo, oo noqonaysa in 30% ciidamada mushaarooyinkooda ay kordheen, kaabayaasha dhaqaalaha iyo runtii adeegyada bulshada oo 300 oo shaqaalaha cusub oo wasaaradda caafimaadka iyo loo kordhiyey iyo wasaaradda waxbarashada. Guud ahaan meelahaas iyo meelaha waxa weeye kaalmada dadka nugul ayaa loogu kala qoondeeyey, sidii aad ka arkayseen soo jeedintii guddida. Runtii guddidu waxay soo jeedisay 18 soo jeedimood oo waxyaabihii aanu markaa ku aragnay miisaaniyadda iyo waxyaabaha runtii in halkaa laga sii soco qaran ahaan aynu u baahannahay. Sanadkan waxaa ku cusub in dowladdu ay soo propose garisay, xukuumaddu, aagga warshadaha inay runtii dhul u qorshayso, dhulkaasoo runtii mustaqbalka warshadaha aynu doonayno dalka in laisugu geeyo. Sidoo kalena arrimaha caqabadda ku ah aynu mustaqbalka ka tala bixinno oo tamarta korontadu ay caqabadda ugu weyn tahay, iyadana sidii ay dowladdu ama xukuumaddu runtii loo samayn lahaa tamar ku filan oo warshadaha, aagga warshadaha waxa weeye la siiyo oo laga iibiyo koronto jaban, si waddankeenu wax soo saarkiisa gudaha ee loo yaqaano GDP gu uu kor u kaco, oo iminka uu ka yahay 2%. Guud ahaan halkaa in kor loogu qaado oo aynu qorshe ka yeelano oo 5%, 10%, 12% la gaadhsiiyo, si shaqo abuurka iyo wax soo saarka gudaha ay kor ugu kacdo. Guud ahaan waxaa weeye mashaariicda horumarinta ee wasaaradaha ku kala jira, hadday waddooyinka tahay iyo hadday caafimaadka tahay iyo haddii ay wasaaradaha kala tahay, biyaha ay tahay, waa 13%. Waxaan u baahannahay inaynu runtii iyadana qaybtaasi mustaqbalka ku darsanno sidii loo kordhin lahaa oo aynu kharashyada kale u dhimi lahayn oo gudgiijis u geli lahayn, laakiin looga baahayay istaraatiijiyadii lagu gaadhi lahaa wasaaradaha dalka oo loo baahan yahay iyadana in adeegyadii aynu bulshada gaadhsiino. Marka qaran ahaan waxaynu nahay qaran kobcaya, miisaaniyaddana waxay soo martay runtii taariikh dheer. Wakhtiyada qaar baa kharashkaynu gelayno iyo miisaaniyaddeenu runtii dhaqaalahayna soo gelaya dakhligu aad u kala badnaa, oo la odhan karo 16 milyan oo doolar lagu shaqaynayey, dhowr iyo 50 milyan oo doolar lagu soo shaqaynayey, 100 milyan oo doolar lagu shaqaynayey, maantana 400 oo milyan iyo 500 oo milyan ay runtii miisaaniyaddeenu maraysaa. Waxaanan ku bogaadinayaa runtii hawsha culus ee ay qaranka u hayaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo madaxdooduba inaynu runtii kula shaqayno, maadaama qarankeenu dhaqaalaha maanta aynu halkan ku ansixinay uu ku shaqaynayo, sanadaha dambena aynu halkaa inaynu kasii soconno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Saxaafadda aad baan u salaamayaa. Maanta waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii ee Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo ay raagtay oo ahayd bishii lixaad dabayaaqadeedii inay timaaddo. Miisaaniyaddu waa laba habuun: siyaasadda dhaqaalaha oo la idhaahdo microeconomic fiscal framework iyo odoroska kharashka ee sannadaha 3da sane ee soo socda oo la idhaahdo isna medium term expenditure framework. Iyada oo xilligeedii dhaaftay, haddana maanta waa la ansixiyey, waa laga dooday. Goluhu wuxuu leeyahay guddi hoosaadyo, guddiga dhaqaalaha loo saaray. Muddo waxay haysteen 3 wiiga. Waxaan u mahadnaqanaa guddiga oo xisaabtii iyo qarashaadkii la soo qoray ee wasaaradda maaliyaddu soo gudbisay isku celceliyey, dabadeetana waafajiyey gobollada si cadaalada. Meelihii wax ku badnaayna way ka jafjafeen, meelihii wax ku yaraayna way u kordhiyeen. Waxa kale oo in loo mahadnaqa ah miisaaniyadda qaranka ciidamada qaranka waxa ugu jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Kuwa booliska, kuwa ay jeesha, cid walow amniga ku saabsan waxa ugu jiray 20% in loo kordhiyo. Golaha wakiilada cusubna wuxuu ugu daray 10% oo mushaharkoodiiya. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inay kororhka miisaaniyadda iyo sida ay golaha cusub u shaqaynayaan. Meelaha la saaray muhiimadda waxaa ka mid ah ciidamada iyo guddiga tacliinta sare waa loo kordhiyey, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, xarunta agoomaha, wasaaradda shaqogelinta iyo bulshada, kaalmada ururada agoomaha, dhakhtarka Boorama, degmada Baki wadadeeda. Halkaa waxaa ka cad in guddigii dhaqaalaha ee loo saaray inuu cadaaladda waafajiyey, isaga oo gobolladii mid walba uu tanaasul u sameeyo, meelana wax ka jaray, meelana wax ku kordhiyey. Aad baan ugu mahadnaqanaa guddigaa. Waxaanan taageersanaa qolada miisaaniyadda ahayd in lagu taageero guddigaa ku mashquulay hawshooda lagu ansixiyo. Aad baad u mahadsantihin, wabillahi.
Bishii koowaad 2022 goluhu waxaa ansixiyey miisaaniyaddii qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda ee soo diyaarisay miisaaniyadda iyo guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo maaliyadda, oo iyaguna si wanaagsan u soo diyaariyey miisaaniyaddana ku sameeyey revision, meelo badanna ku noqday, mashaariicna u jaray meelo aada ugu baahnaa ay ka mid yihiin keydka biyaha Burco, ballaadhinta Ceergaabe biyaha, dhakhtarka TB da Boorama, waddada Baki iyo meelo badan oo kale. Laakiin waxaa jiray mashaariic kaloo iyaduna aada u muhiimsanayd oo ka mid yahay beebka biyaha keena magaalada Berbera oo taxalaystay oo khatar ugu jira inay dadku ku sunoobaan, beebkaasoo u baahan in la bedelo. Waxaa kaloo ka mid ah mashaariicda iyaduna aad ka muhiim ahayd jeelka weyn ee magaalada Berbera oo isaguna dhismihii Ingiriiska ah oo ku dhow inuu dumo. Sidaa darteed waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa inay ku soo darto miisaanadda 2023-ka haddii Ilaahay idhaahdo, haddii kalena ay meelo kale wax ka qabato. Beebkaa biyaha ee magaalada Berbera waa lagu sunoobaya. Sidaa ayaanu ku ansixinay miisaaniyaddii. Waxaa kaloo aan iyadana muxuu ahaaye soo jeedinayaa in shirkadda DP World hanti dhowr madax bannaan loo diro, audit madax bannaan, si uu u sameeyo baadhis ugu sameeyo xisaabaadkeeda oo madmadow ku jiro, tacriifadaha ay qaado iyo muxuu ahaayey dakhliga soo gala ay sanadkii qabato midna aan loogeyn. In goluhu u dira baan rajaynayaa hanti dhowr madax bannaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waanan hambalyaynayaa guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan joognaa xaruntii golaha wakiilada, bishu koowaad ay January 15-keegii 2022. Golaha wakiilada Somaliland maanta waxa ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen miisaaniyaddii qaranka 2022. Runtii miisaaniyadda waxaa in dooraba ku howlanaa guddida maaliyadda ee golaha. Ilaa iyo 10 cisho muddo ku dhow bay gacanta ku hayeen. Waxay ugu hayeenna waxay ahayd bal inay isku miisaamaan baahiyaha qarankan uu tabayo iyo deegaamada iyo gobollada baahiyaha ka jiraba, in laisku miisaamo oo laisku jaangooyo miisaaniyadda iyo baahiyaha jira, walow mar kasta aanan miisaaniyadda lagu wada salayn karin amba maxay ahayd aanan loo qodayn karin amba lagu wada dabooli karin baahida maxay ahayd deegaanada iyo degmooyinka ka jirta. Runtii guddidu waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa guddida maaliyadda sida way aragnimada leh, aqoonta iyo maxay ahayday hufnaanta ku jirto ee ay waqti fiican u geliyeen, wixii turxaan ay ku jireen marka ay uga saareen, meelaha qaar oo baahi badan ay bulshadu u qabtayna ay wax ugu kordhiyeen. Tusaale ahaan oo kale, waxaa aad aan rabaa in halkan ka xuso meelaha wax loo kordhiya ka mid tahay ciidamada oo 20% miisaaniyadda markii hore ay ugu jirtay, 10% ama 10%-na ay golaha wakiiladu 10-kaa cishe ay guddida maaliyaddu ay ku hayeen miisaaniyadda gacanta ay iyagna u kordhiyeen, taasoo wadarta guud ee kororhka maxay tahay miisaaniyadda loogu daray ciidamada qaranka ka dhigaysa 30%. Runtii aad baan u bogaadinayaa qodobka, waa muhiim.
Ciidamada qaranku waxa weeye halbeega amniga iyo nabadda iyo maxay xasiloonida dalka. In wax loo kordhiyo goluhu aad iyo aad buu mar waliba u taageersan yahay. Haddana in mar waliba 50% wax la kordhiyo suuro gali mayso, oo tallaabada intaa le qarankeenu waa maxay ma dulqaadi karo amba maxay uma hayo tamar badan. Marka in step by step, tallaabo tallaabo wax loo kordhiyaa, iyadoo priority-ga la siinayo hadba sectorka ay baahidu ka jirto, runtii waa wax aad maxay mogtahay waa waajibaadna saaran gol ahaan, waana waxaan aad ugu hambalyaynayno guddida. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan qodobka labaad aan rabo in halkan ka xuso maanta ay ka mid tahay korarhka la kordhiyey, shaqaalaha loo kordhiyey waiting listka amba shaqaalaha ku jira maxay ahayd wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, oo ah labada wasaaradood ee aad iyo aad xagga arrimaha bulshada ugu muhiimsan, in iyagana loo kordhiya shaqaalahaan in loo kordhiyey. Shaqaalahaasi waxay noqon doonaan kuwo ka howlgala gobollada iyo degmooyinka maxay dalka. Runtii gaar ahaan aniga waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kororka wasaaradda caafimaadka shaqaalaha loo kordhiyey ee miisaaniyadda wax loogu daray shaqaalaha waiting list ku jira. Waxaa muhiimaddu ay tahay deegaanada anugu khaasatan aan ka soo jeedo, ilaa iyo laba MCH iyo hal cisbital oo ku yaala, ilaa iminka waxay u xaniman yihiin, furitaankoogu wuxuu u xaniman yahay shaqaale caafimaad. Baahida shaqaale caafimaad bay u xaniman yihiin. Marka in shaqaale caafimaad oo joogto ah oo deegaankii baahidii joogto ahayd caafimaad ka jirtay ee dabara la helo waa wax qaranka iyo dadka iyo bulshaduba waa maxay baahi weyn u qabaan. Marka waxaan wasaaradda caafimaadka kula talin lahaa si transparent oo hufnaana in shaqaalaha miisaaniyadda loogu daray, loogu kordhiyey, inay ugu qaybiso amba ay baahida deegaanada dalka iyo gobolladaba ka jira ay ku salayso, khaasatan weliba MCH-yada ee dhulka remote areaha ee fog ku yaala ee u baahan qof kalkaaliso caafimaad oo kala badbaadiya ilmaha iyo hooyada deegaankaas ku nool, kala badbaadiya shaqaalaha oo weliba ay ka mid tahay sida umulisooyinka iyo nursingku. Marka aniga khaasatan runtii aad baan u bogaadinayaa, waxaanan kolley rajaynayaa in kororkaa shaqaale la kordhiyey wasaaradda caafimaadku inay deegaamadii qaar ahaan ka soo jeeday iyo guud ahaanba sanadka dambe inay si waafiya uga faa'iidaysan doonaan hadduu Alla idmo. Labada qodob baan aad u adkaynayaa. Golaha wakiiladana aad baan ugu mahadnaqaya inay maanta cod aqlabiyada ku ansixiyaan markaa miisaaniyaddii 22-ka. Inkastoo duruufo badan iyo baahiyo badan ay jiraan oo la tabayo, haddana mar waliba ma noqonayso in sidii wax la rabay ay u dhacaan. Waxaa la yidhahdaa sidii aad doonaysay haddii aad gaari weydo, sidii danta ku badday baa moogta lagu socdaa. Marka mar kasta aynu ka eegno howlaha golaha hor imanaya danta qaranka iyo baahida loo qabo. Golahana waxaa sugaya, iyadoo golahu ka duulayo howlaha iyo baaxadda iyo baahida qaranka uu qabo, in howlo kale iyo shaqooyinka kale noo yaalla baaxadda ay leeyihiin, in mar waliba wixii golaha la keeno lagu rafto amba waqti ay qaadato. Runtii bulshadu nagama filayso. Waxa hawsha ay noo taalla ayaa ka ballaadhan maxaa yidhi kolba wixii aynu gacanta ku hayno. Mar waliba markaa priority-ga ama mudnaanta waxaynu siinaynaa danta qaranka, aynu mudnaanta siino, aynu eegnana runtii bulshadu maxay baahi weyn u qabtaa. Mar waliba aynu eegno qof waliba tabashada Ilaahay inbaa moogtahay inba dhammaystiri kara tabashooyinka bini'aadanka. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mar waliba danta qaranka ha laga eego, halan lagu tallaabsado. Golahana waxaan kula talin lahaa, waxayna hor yaalla howlo culculus oo xeerar badan ay ka mid yihiinba oo waddanku iyo dalku baahi weyn u qabo ayaana sugaya oona naga dhul sugayaa. Waxaynu u baahanay inaynu u dheganuglaanno oo waqtigeyna aynu uga faa'iideyno dadka inta aan golaha joogno. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.